Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa arrimaha koobka adduunka, caawa kaalinta saddexaad oo la ciyaari doona Faransiiska iyo weliba Ingiriiska. Sidoo kale finalka koobka adduunka oo ayana laga hadla, saaxiib yaal, Lionel Messi oo ugu dambeyn ka hadlay Lamine Yamal qubeyntii uu qubeynayay 19 sano, 18 sano ka hor, haatan inay finalkaas ka hor imaanayaan. Sidoo kale Scaloni, Yamal, sida wax badana adiga dul istaagi doonaa arrimaha koobka adduun ku saabsan. Sidoo kale ciyaaro saaxiibtinimo maanta durbo bilaabanaya, kooxa waaweyn a ciyaari doonaan, saaxiib yaal, sida Juventus iyo Manchester United iyo kooxa badana ciyaari doonaan. Inta aan u gudagelin arrimaha newska kalena waa idin yaalaane, subscribe-ta marka hore haddaan nagu cusub tahay noo saar, saaxiib yaal. Sidoo kale gambaleelka furo, like-taa ka muhiimsan, like-ta yaana ku wada hadlin, saaxiib yaal. Muuqaalka soo meel dheer u gaaro, like-ta ku qurxi, aragtidaadana qaybta commentigu la soo wadaag, saaxiib yaal. Waa hagaag, aan bal ku bilaawno arrimaha koobka adduunka iyo ciyaaraha dhacaya, kadib aan newska usoo laaban doonaa, saaxiib yaal. Marka hore caawa, saaxiib yaal, waxaa la ciyaari doonaa kulan ka tirsan kaalinta saddexaad ee koobka adduunka. Waxaana ku wada ciyaari doonaa labada koox ee fashilmeen inay u gudbaan finalka koobkan, Faransiiska iyo Ingiriiska, kuwaasoo ka kala adkaadeen Isbaanishka iyo weliba xulka qaranka Argentina, saaxiib yaal, oo finalka wada ciyaarayaan Axadda habeen dambaa. Haddaba macalinka Ingiriiska oo kale waxa uu sheegay, saaxiib yaal, no one, ma jiro u dhahay cid doonaysa inay kulankaa ciyaarto leeyahay. FIFA naqasbaysa maahane iyo sharciga inay ciyaarna maahane, cid doonaysa inay tartankaan ciyaarto ma jirto uu leeyahay, saaxiib yaal. Wax ay noo gashana haba yaraatee ma garto uu leeyahay, sababtoo ah annaga dhan waxaa doonayna uu leeyahay inaan finalka ciyaarno, nooma suula gelin, labadeena fashilayaal aan ahan uu leeyahay. Laakiin kulankan, saaxiib yaal, dadubu faa'iido u yahay. Horta ciyaarta waxay soo dhici doontaa caawa 6 saac oo habeenimo, kala gadoonka Axad markii loo xisaabinayo, ha saq dhexe ayay ciyaarta la baasan doonaa, saaxiib yaal. Cayaartan ragay faa'iido ugu jirtaa, realityga fiican oo labada xul u kala ciyaaraya waa gool dhalinta koobka adduunka, sababtoo ah Lionel Messi sideed gool oo koobka adduunka uu leeyahay, Kylian Mbappe isagana sideed gool uu leeyahay, saaxiib yaal. Kulankan goolasha la dhali waa la xisaabinaa, koob adduun le waa ha, maadaama marka ciyaartooy inta badan la filayo inay wada ciyaarsiisan doonaan, inta badan kaydka fadhiyo oo aan la isticmaalin, waxaa laleeyahay caawo kale Mbappe waa ka faa'iidaysan karaa kabta gool dhalinta koobka adduunka inuu ku guuleysto, sababtoo ah Messi final uu ciyaaraya, waa lafaha lasla dhiganaya, inaa goolal badan hesho waa adag tahay. Laakiin kulankan iska easyga Kylian Mbappe waxaa laleeyahay waa ka faa'iidaysan karaa. Sidoo kale dhanka Ingiriiskane Harry Kane iyo weliba Jude Bellingham oo iyana goolal fiican leh ayaa ka faa'iidaysan karaa. Lix gool miya meelahaas leeyihiin labadooda, iyana waa soo hat-trick hadday dhaliyaan kale sagaal gool ay tegi karaan. Laakiin Mbappe xoogaa yara sahlan oo hal gool iyo laba gool hadduu helo ka dhigi kara mid ugu cadcad ku guuleysiga kabta koobka adduunka. Cid wax kale ee gasha ma leh. Iyo sidoo kale dhalinyarada aanan ciyaarin, inkastoo ay khasaaro ku tahay maybe kulan koobkii adduunka muhiimka adigoon ciyaarin, kulankaas saddexaad haddii lagu dhaho ciyaar oo aa ku dhaawacantay ka waran, oo kulamadii kooxaha ay bilaaban doonaan iyo horyaalada ayna waa risk. Marka waa sababta kulankaas, saaxiib yaal, aada loo wada xiiseynaynin. Labada dhinac waxaa la filayaa, saaxiib yaal, ciyaartoy inta badan ciyaari jirin in chance la siin doono. Dhanka Faransiisko kale, Sheekh Kante hal daqiiqo koobka adduunka lama ciyaarsiinin. Kantoo kale caawa inuu chance heli karaa la filayaa. Sidoo kale ninkii ahaa Ibrahim Konate isagana wax daqiiqada koobka adduunka muusa helin, asna waxaa la filayaa, saaxiib yaal, in la ciyaarsiin doono. Sidoo kale rag badanaa jiraan, saaxiib yaal, oo kulanka chance heli karaa xulka qaranka Faransiiska, saaxiib yaal, Rayan Cherki iyo rag ayagana inta badan keydka lagu cabaayay. Dhankan kale markii la imaado Ingiriiskana, victimka ugu weyn ee Tuchel waxa u rafaadsanayo waa Kobbie Mainoo, inkastoo la wada aaminsan yahay in qalad ay ahayd. Mainoo ciyaaro badan oo ka faa'iideysan karaa jireen aan leeyahay wiilka hibada ku jirto, laakiin ma aysan dhicin. Waxaa la filayaa caawa inuu isaguna ciyaarsiin doono, saaxiib yaal. Sidoo kale rag badana ayna chance heli doonaan ay ciyaaraan, saaxiib yaal, oo inta badan kaydka fadhiyeen ciyaarihii u dambeeyey, saaxiib yaal, qaranka Ingiriiska ay ciyaarayeen, sida Ollie Watkins oo kale, Ivan Toney. Rag badanaa la filayaa, saaxiib yaal, inay chance ay ku ciyaaraan ay helaan. Intaa markaan kaga taga, saaxiib yaal, ciyaartaas 6 saac oo habeenimo waaye. Natiijada iyo waxay kasoo bixi kartana muhiim maahan, haba saadaalina haddaa rabtaan, laakiin goolalintaa muhiima. Mbappe meequu dhalin karaa? Waxaas aan qaybta commentiga kaga sheekeysana, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, arrimaha koobka adduunka waa israacinayaaye, masaniiho ciyaaraha dhacayaan ka hormariya. War ciyaaraha dhacayaan ka hormarinaya, saaxiib yaal. Sida jadwalka aa ka arkaysaan, saaxiib yaal, sawirka Liverpool ciyaarteedaas, jadwalkan mar hore la bixiyo I think umalaynaya ma jirto. Liverpool maanta ma ciyaarayso, laakiin ciyaartaas maalintan ay qorshaysteen waa qaandibay u dhigteen mase waa kansale. Laakiin kooxaha kale sida Juventus, Manchester United, Borussia Dortmund dhammaan caabay wada ciyaarayaan, saaxiib yaal. Juventus oo kale galabtay soo gelaysaa, ha galbihii ay dhici doontaa, saaxiib yaal. Ragga Juventus taageera Talyaaniga waa daawan karaan. Sidoo kale maqribadii Manchester United ayna ciyaari doonto, saaxiibyaal, kulankooda ugu horreeyay pre-seasonka ayaana caawa, saaxiibyaal, kulankaas muhiimka ay ciyaarayaan. Andrey Santos, ciyaaryahanada cusub uu kamid yahay ee caawa ciyaartaas loo daawanayo, isagana wiilka waa diyaar, inkastoo goolhayihii laga soo tegay maadaama la sheegay in uusan fit ahayn. Sidoo kalena Youri Tielemans oo isna Manchester lasoo sixatane waa la fasaxay, maadaama uu kamid ahaa ciyaartooydii qaranka u ciyaarayay, saaxiibyaal, World Cup. Wuu imaadan leh, tijaabadiisa caafimaad oo maray, sawiradii wixii laga qaado waa lasoo bandhigay, fasaxiisu hore usii aaday, ha maadaama ciyaartooydii koobka adduunka la siinaya 3 asbuuc oo nasiina ay soo qaadanayaan. Marka isagana, saaxiibyaal, sidaasuu ku maqan yahay oo qayb kama noqon doono. Lakin Andre Santos World Cup kama qayb gelin, direct tababarkiisu kooxda hore kala sii qayb galay. Caawana waa diyaar le, saaxiibyaal, ciyaartooyda safartay Helsinki Wrexham kula ciyaaraysa ayuu qayb ka noqon doonaa, saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, ciyaaraha saaxiibtinimo ee caawa jiraan, aan usoo laabto arrimaha koobka adduunka. Ninkii Donald Trump ahaa sida u liitay Tuchel iyo xulkiisa, aniga xitaa iska dhaafay, Donald Trump oo siyaasad ku mashquulsan xitaa halka ciyaaroo daawaduu ku fahma. Macnaha wuxuu sheegay, saaxiib yaal, xalay xafladii qabteen isaga iyo weliba Infantino oo gabagabada laisku diyaarinayo, wuxuu horta caddeeyey inuu final kasoo qayb geli doono, isagu uu qayb ka noqon doono dadka daawanayo koobka wax ka bixi doonaa Trump. Sidoo kale wuxuu sheegay Ingiriiska waa daawanayo u dhahay, markay ciyaarayeen si fiican ay u ciyaareen oo dhahay, goolay dhaliyeen weerarkooda. Wuxuu yiri marka ma aqaan waxa qaldamay, wuxuu dhahay difaacyaa loo isticmaala markii dambe, yacni difaaca laga dhigo uu leeyahay, gadaala loo laabtay. Harry Kane iyo rag fiican haysteen uu leeyahay. Harry Kane wuxuu arkay shataa kale kasoo difaactamaya. Marka wuxuu dhahay ayagoo hoggaan heleen gadaal waxay u tageen ma aqaan, inkastoo ani macalin aanan ahayn uu leeyahay, haddana somehow wuxuu leeyahay waxaa ii muuqatay inay qalad sameeyeen. Marka Ingiriisku sidaasay ku hareen uu leeyahay, Argentinina finalka ay ku joogaan. Marka damiinnimada Tuchel xitaa waxaa arka Trump oo ciyaaraha shaqo ku lahayn, Ingiriisna waxay leeyihin waa sii heesanna heesta. Lionel Messi ayaa ka hadla, saaxiibayaal, Lamine Yamal, wiilkii oo u qubeynayay sanado ka hor sawirkiisii la baahiyey inay finalka koobka adduunka isku wajahayaan. Wuxuu dhahay waa cajiib sawirkaa markaa arkuu leeyahay, crazy, waa wax waali ahuu dhahay inaan garoon la gelayo leeyahay lana ciyaarayo xidigaasuu dhahay Lamine Yamal. Aniga Lamine Yamal waa la socdaa uu dhahay, si closely u daawadaa uu dhahay, maadaama uu kooxdeydii u ciyaaro Barcelona. Ha waa jecel yahay Messi kooxdeydii, maadaama u ciyaaro dhahay, si closely u daawadaa, waa ka warqabaa uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa uu leeyahay isaga iyo weliba Spainba inaysan habeenkoodii fiicanaay aysan u noqonin si aan koobka ugu guuleysto. Laakiin wuxuu leeyahay bandhiga uu sameynayo aad baan ula dhacsan uu leeyahay Lamine Yamal, welina waa yari uu leeyahay, waqti dheer ayaa sugaya. Marka Messi wuxuu ka yaabay wiilkii u qubeynaysay oo wuxuu dhahay naasnuujiska ahaa miya hadda final macnaha leeyahay Messi halista wajahaysiin waa wiilkii u qubeynaysay. Kubadda cagta marka taas kutusinaysa da'da oo Messi kusii jiro kubadda ayay taa kutusinaysa, saaxiib. Messi waa 39 jir, sidoo kalena Lamine Yamal 19 jir waaye hadeertaan. Ha taasoo ka dhigan 20 sano uu ka weyn yahay Messi. Markaas 20 jir uu ahaa, Barcelona u ciyaaraya, saaxir ah la leeyahay, mucjisadan intay ka timid. Markaasuu saaxir kaloo hadda Barcelona u ciyaaraya markaas uu qubeynaya, saaxirnimadiisa ma ku daarta markaas. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Emiliano Martinez, goolahayaha xulka qaranka Argentina, waxa uu sheegay haddii back to back aan u guuleysano uu leeyahay koobka adduunka, yacni aan qaadno uu leeyahay maalinka xadda ay nuu suura gashay inaan koobka ku guuleysano, meeshaasaa ciyaaraha ku fariisana u dha qaranka, maxaan kale usii ciyaaraaba? Ha waa sharaf koobkan haddaanba mar kale qaadno uu leeyahay, yey waa deyni Argentina, macnaha wax kaloo u dhiman male, waa wixii koob ay waa aruursadeen. Messi iyo tiimkan kusoo gaaray waa nimcaysteen. Hadda waa badan yihiin raggaas, Enzo Fernandez, Mac Allister, Lisandro Martinez waa badan yihiin, De Paul, Paredes, Otamendi, Martin, ragga tiimkan koobka adduunka hore isla qaaday, koobka kusoo guuleysanaya America laga dhigayay, sidoo kalena koobkii adduunka le hadday ku darsadaan wax usii haray oo baahiya habeeraatee ma jiraan, saaxiib. Marka Messi ma hari doonaa, ma fariisan doonaa? Taa waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, macalinka xulka qaranka ee Argentina Scaloni. Waxa uu dhaha, saaxiibayaal, mar walba Messi surprise uu nagu sameeyaa. 2030 waxaa la dhahaa Messi ma la arki doonaa koobka adduunka? Wuxuu dhahay ma la arkayo, ma idin dhihi karo dhahay, sababta oo dhahay any time Messi surprise uu nagu sameeyaa, waa heritage kubadda cagtu taagan yahay Messi. Ha marka, saaxiib yaal, ninka Scaloni wuxuu leeyahay 39 asuu jiro sidaan hadda u ciyaaraha u dhahay. Aha, maxaa keena, maxaa diidaa marka isagoo 40 dhowr jiro oo 2030 noo soo laabto, macnaha bandhigiisa door raba saana inuu noqdaa laga yaabaa. Adiga wuxuu leeyahay wax laga sii hordhici kara maa, Messi isaga dhan waa surprise socduu leeyahay, wax walbaa dhici kara uu leeyahay, saaxiib yaal. Intaasaa ku ekeenaya, saaxiib bal koobka adduunka iyo waxaa laga leeyahay finalkaas. Wixii kaloo soo kordha barnaamijyada kale iskugu soo laaban doonaa, saaxiib yaal. Suuqa kala iibsigaa gudagelaya waqti xaadirkan, saaxiib yaal, sida Fabrizio Romano uu soo tuurayo saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, Wadaxaajood toos ah oo club to club ah waxaa u socdaa kooxaha Manchester City iyo weliba Tottenham, taasoo Spurs ay ku doonaysa inay kusoo qaadato wiilka Brazilianka ee lagu magacaabo Savinho. Tottenham waxaa ka go-an soo iibsashada Savinho. Ilaa xagaagii hore ayay daba joogeen, saaxiibyaal, xidigan lugta bidix ku ciyaara, waxayna aaminsan yihiin inuu kusoo baxayo banoonigooda. City banoonigiisa ninkaa waxay leeyihin waa ka wen yahay, laakiin annaga Spurs haddaan nahay ninkaan si fiican noo anfacaya. Haddaba saaxiibyaal, waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City diyaar u tahay ciyaaryahanka inay markaan iibiso, maadaama loo arka, saaxiibyaal, inuusan chance badan ka heli karin garabka bidix ee weerarka ee kooxda kubadda cagta City. Laakiin City waxay ku rabtaa lacago fara badan. Ninkan waxaa jirta, saaxiibyaal, in 70 milyan hore u diiday sanadkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City dalab kaga imaaday Spurs. Haatan 70kii mar kale ma kasoo yeeri karaa ay taagan yihiin. Wadaxaajooda u socda, saaxiibyaal, waxaana la sugayaa bal ugu dambeyn heshiiskan meesha ku dambeeya, iyadoona la sugaya dalabka ugu horeeya ay dirto kooxda kubadda cagta ee Spurs. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, qorshaha Manchester United ee Marcus Rashford waa caddi uu leeyahay Fabrizio Romano. Waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, Marcus Rashford waxa uu kusoo laaban doonaa after World Cup xerada tababarka ee Carrington ee Manchester United, waxa uuna tababar la bilaabi doonaa kooxda Man United. Michael Carrick iyo isaga ayaana wada kulmi doono si uu iskugu diyaariyo xilli ciyaareedka cusub. Reer Manchester, Rashford 80% waxay u badan tahay inuu idinla joogi doono seasonka soo socdo, sababtoo ah, saaxiibyaal, waxaa leeyahay priority number one waxaa horta Marcus inuu kusoo laabto Carrington, Manchester United imaado. Weliba nambarka 14aad loo badinaya inuu qaadan doono, maadaama nambarkii 10aad uu Matheus Cunha seasonkii lasoo dhaafa qaatay. 14aa banaan. Barcelona hadda ka xiranaya 14ka, Manchesterna waa ka banaan tahay. 19ka kusoo caanbaxayne ninaa wato, Mbeumo aa wato nambarka 19aad. Marka ninkaas, saaxiibyaal, wuu soo laabanayaa, tababarka uu la bilaabi doonaa Manchester United. Laakiin aa kusii jirto, kama saarna meesha Manchester United ninkaan iibinayso haddii dalab macquul u imaado. Isaguna wuxuu sii duldhigay dalabkaas waa inuu ka imaadaa big club, koox weyn waa inuu ka imaadaa, markaasaan dhaqaaqa, not Turki. Turki iyo meelahaas aniga iga dhaafa. Ma rabo Sacuudi, Turki, Sacuudiga iska dhaafa. Turkigan dhow xitaa oo championka laga qayb galo ma rabo uu leeyahay. Yurubaa rabaa inaan dhex joogo, Yurubta qadiisa. Turki xitaa waa qadiisa ay saartaa Marcos. Ma Yurubta la daawaduu rabaa, Talyaaniga, Isbaanishka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, meelahaasuu ninkaa rabaa, shanta horyaalo waaweyn ee qaaradda Yurub. Marka Marcos warkiis waa cadiyaa, saaxiibyaal, Manchester United kusoo laaban doonaa. So uma malaynayo koox la Marcos lacagtaas inay ka bixisa rabta ama inay la xaajoota rabta. Mar horaa la heli lahaa. I don't know waxa sababta Marcos ay kooxaha usoo raadinayan. Marka haddii la waayo kooxdiina, United oo garabka uga duuli doona xilli ciyaareedka soo socdo. Sidoo kale, saaxiibayaal, war kaloo weyna dhanka Isbaanishka kasoo baxaya maanta, Vinicius Junior waxaa lala xiriirinayaa maanta Manchester United. Ha shalay Arsenal eed markaa idin lahaa Arsenala ninkaa listiga ku darsatay. Maantana waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Vini maadaama u muuqato inuu suuqa soo geli doono, Manchester Unitedna qeyba ka tahay kooxaha raba inay ka faa'iidaystaan xidigan haddii availabilitygiisa ay banaanka imaato. Real Madrid warkeedu waa cadyaa laleeyahay. Real Madrid laba mid ay ninkan ka rabtaa: inuu heshiis kordhin sameeyo, maadaama qandaraaskiisu hal sano oo keliya uu ka haray. Ha kooxda inuu qandaraas kordhin uu sameeyo waa sameyn waayo, soo maahan? Suuqay soo dhigeen, waa iibinayaan shaki la-aan. Markaas marka qiimahay rabaana ku qiimaystaan 70, 80, 100. Ninka mushaaraad badanna waa uu rabaa inuu qaato mushaar badan, waa wax u dagaalama mushaar waaye. Real soo jooga wax uga cararayo mushaaraad waaye, wax u dhimanayo. Marka saaxiib yaal, waxaa leeyahay Manchester United ayaa maanta qayb ka ah kooxaha la socda xaaladda Vinicius Junior. Marka Vini JR Premier League inuu soo aadan waa suurtagal aa leeyahay, saaxiib yaal, oo u ciyaara midkood Manchester United iyo weliba Arsenal. Ha marka Vini suuqa ayaa mar dhow hadalkiisu waa soo socdaa. Manchester United nation ku haysaa, saaxiib yaal, update-ka maanta. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa dooneysa iyo Diego Simeone in loo soo iibiyo wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Koobka adduunka ku daawada mogtahay, Argentinu taageeraya, macalinku waa Argentines. Enzo waa ka helow leeyahay dhiig dagaalanka darbada. Ninkan wuxuu leeyahay Atletico lacagta igu tuura 120 milyan, Chelsea irida ha loo dhigo taagaya. Chelsea 130 ay raadaysa mogtahay, 130 kuma dheganaanayso, 120 naga diyaari leeyahay, saaxiib yaal, Atletico de Madrid. Ninkaa marka, saaxiib yaal, meesha uu jeclaayna waa ku noolaana, magaalada Madrid ayaan jeclaa soo muusan lahayn, magaalada Madridna waa ku noolaana, Atletico de Madridna waa u ciyaaraa. Xisaabtaas haddii iskugu aado, waxaan u malaynaa Enzo Fernandez ma diidi doono. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ugu dambeyn Chelsea waxay heli kartaa koox ka iibsata xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Marka Enzo isagana Atletico de Madrid ayaa maanta lala xiriirinaya. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Michael Olise waxaa la sheegay In ciyaartoyda saaxiibadiisa Faransiiska uu ku wargeliyey inuu doonayo ku biirista Real Madrid. Ha, saaxiibadiisii Tchouameni iyo Raabay saareen. Kadib ciyaartoyda kale saaxiibadiisa ahaa, nin adiga warkaan socda maxaa waaye, Real ma adirtaa? Waa u sheegaa laleeyahay, ha, Real aa rabaa inaan ku biiro. Marka saaxiib yaal, waxaa laleeyahay warku waa issoo tarayaa xidigan ku saabsan, laakiin wax walba waxay kala caddaan doonaan, ay kala liir noqon doonaan maalinta koobka adduunka caawa ay Faransiisku kasoo dhamaado. Ha, Faransiisku caawa ugu egyaa koob adduun sheekadiisa waa soo laabanayaan. Kadibna waxaa leeyahay saaxiib yaal, Munich iyo waxaa kulmi doona iyo ciyaaryahanka. Kadibna waxaa halkaa lagu ogaan doonaa go-aanka ciyaaryahanka iyo Bayern Munich sida ay kaga falcelinayso. Haddii ay noqoto inuu ciyaaryahanku dalbado inuu baxo, marka waxaa leeyahay saaxiib yaal, waxay u badan tahay in la fasixi doono kooxda ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Olise. Lacaga waxaa la sheegay saaxiib yaal ilaa 200 oo milyan gaaraysa, 250 udhexeyda in ninkan uu ku bixi karo. Weliba waxaaba laga cabsi qabaaba rikoorkii yaalay muddada dheer ee lagu iibsaday Neymar Junior inuu ninkan jabiyo. Neymar 200 iyo waxay ahayd 18 mise 22 meelahaas camal ay ahayd. Ha, 230 haddii ninkaan la geeyo, dhag, rikoorka dunida ninka ugu qaalisan ayuu noqon doonaa saaxiibyaal Michael Olise. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, Mason Greenwood oo ku biiray kooxda kubadda cagta Fenerbahce ayaa waxa uu sheegay saaxiibayaal inuu wax badan ka bartay Cristiano Ronaldo. Waxa uu dhahay Cristiano wax badan ayaan ka bartuu leeyahay oo aan hadda joogtayaa uu leeyahay. Midda koowaad waxay tuu leeyahay detailska, macnaha waxyaabaha ay yaraysanaysid, caalamitada maanta iska dhaaf, beri iska dhaaf, juhdigan bixi, kan iska dhaaf. Ninkaas wuxuu dhahay detailska yaryarka xitaa ma lumiyo, jadwalka u degan xagga ugama leexdo. Ha, taas wuxuu dhaha waa ka bartay. Midda kalena dadku waxa ay leeyihiin oo dhan inaadanba dhagaysaninba oo adigu aad hore u socotid le dadaalkaaga wadid, focuskaaguna uu noqdo banooniga, football, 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 wax kale aadan ku mashquulin. Marka wuxuu leeyahay tii ayaa diiradda saaraya uu leeyahay. Cristianona wuxuu leeyahay waa sababta uu guuleysta u yahay da'da haatan 30 iyo 41 sano isagoo jirana oo high levelka uga wacdareynayo uu leeyahay. Wax kale ma ahan, waa wuxuu leeyahay detailskaas u ilaaliyey waaye. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay arrintaasaani Ronaldo kaga dayday, taasaana kusii taagnaanaya uu leeyahay saaxiibyaal Mason Greenwood. Qodobka u dambeeya saaxiibyaal barnaamijka maanta waxaa kusoo xiraya wuxuu yahay saaxiibyaal, Tottenham ayaa iyana doonaysa inay soo qaadato, way ku jirtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Summerfield. Spurs markaa waxay usoo jeestay labada garab inay iska dhisto. Man City wada hadal ay kula jirtaa barnaamijkan kugu sheegay. Haatanna Summerfield weliba saaxiibyaal saacadii lasoo dhaafay ilaa shalay waxaa toos ula soo xiriirtay kooxda kubadda cagta Roma, iyagoona mushaaraad macquul usoo bandhigeen. Sidoo kalena ciyaaryahanka ku doonayay inay ku biiriyaan dhanka iyo Talyaaniga inay geeyaan si uu garabkaasi kaga duulo. Ciyaaryahanku waxaa leeyahay saaxiibyaal kama soo horjeesanin taa Roma, waa uu aqbalay, balse waxaa leeyahay saaxiibyaal Spurs oo ayana ku dhakaneed. Ha, Spurs iyo United ninka awal rabeen, laakiin xogaha maalmahan way ka gaabiyeen. Roma meesha soo gashay. Marka Spurs ciyaaryahanka marka waa ilaashanaysay markii koox si toos usoo aaday rabtay inay tartanka si dhab usoo gasho. Soo Roma ninkii inay usii jiidanayso markay aragtay, si deg degay tartanka usoo gadashay saaxiibyaal. Waxayna haatan ku qiimeynayaan ciyaaryahanka 30 milyan. Ha, 30 milyan dalab ay rabaan inay u gudbiyaan kooxda kubadda cagta West Ham si ciyaaryahanka usoo fasaxaan. Inkastoo West Ham leeyahay ninkan 50 milyan meelahaas ku qiimeysanaysaa, haddana lacag waa bilowgeedii, 30 ayaa ka diyaara leeyahay saaxiibyaal kooxda kubadda cagta Spurs usoo qaata. Spurs waxay rabaan labada garabba inay ciyaartoy usoo qaataan saaxiibyaal. Ragga dhaawaclayaasha hore u joogay waa ahaa kartiin loo taagan yahay, rag cusub aan keensanaa, kadib soo dagaalama, positionka kula dagaalama. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeena saaxiib baa wargeysyada maanta. Waxay soo kordha barnaamijyadeena dambe ilaa caawa ayaa inoo ballan saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.